Warwarku asbaab buu leeyahay fara badan. Haddaan si guud u maro, adduunyadoo la isku mashquuliyo, aakhiradoo la ilaawo, xidhiirka qofka bani aadamka iyo Ilaahay subxana wa tacaala ka dhexeeya oo hoos u dhaca, ducadii iyo dikrigii iyo xuskii iyo carabkii bani aadamka uu Ilaahay ku xusi lahaayo meesha ka baxa, dunuubtii iyo macaasidii uu qofka bani aadamku badsado oo culays fara badan laabtiisa gelinaysa, keli u socodka iyo inuu qofka bani aadamka masaajidada iyo khayrka iyo dadka saalixiinta uu ka fogaado, iyo malaha xun ee qofka bani aadamka Ilaahay subxana wa tacala agtiisa uu la imanayo. Waxaan sardiyi doonaa dhowr qodob oo waxa weeyaan haddii warwarku bani aadamka uu ku dhaco, cilaajka ugu weyne la helayo iyo waxaweyaan sida looga badbaadayo ama loo yaraynayo culayska iyo daamijka qofka bani aadamka ku dhaca. Kow, iimaanka inuu qofka bani aadamka la yimaado. Laba arrimood uu soo saaro, israaciyo, iimaanka iyo camalka saalixa. Labadaasaa Ilahay subxana wa tacala nolosha wanaagsan oo adduunyada ku helayaa, aakhirana khayr baa u dambeeya. Man camila saalixan min dakarin wa untha, qofkii khayr la yimaadiyo wanaag, labiyo dhidigku doono ha noqdee, wa huwa mu'min, ee iimaankii baa sharti looga dhigay. Maxaa dhacaya? Falanuxiyannahu xayaatan ayiba, waxaanu noolaysiinaynaa buu Ilahay yidhi subxana wa tacala nolol ayiba oo wanaagsan, abaalkoodana wax weyn, abaal weyn baanu siinaynaa. Wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaan aad ula yaabay qofka mu'minka ah, arrimihiisoo dhammi khayr bay wada yihiin buu yidhi. Haddii waxa weeyaan uu wax wanaagsan Ilaahay la kulmiyo, waxa weeyaan maxaa dhacaya? Ilaahay buu u shukraya, uu jalla wacala u mahad celinaya, khayr bay arrinta taasi u tahay. Waxa weeyaan haddii dhibaata ay ku dhacdana, Ilaahay buu u sabrayaya subxaanahu wa tacaala, khayr bay taasina ugu dhacaysa. Arrintaasina qofka mu'minka mooyaane qof kale ma helo. Arrinta labaad ee cilaajka u ahi waxa weeyaan in qofka bani aadamka hamigan iyo warwarkan iyo culaysyadan fuulaya uu u arkay inay tahay dambi dhaafu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigiisana ugu dhaafayo, darajaadkiisana jalla wacala uu ku sarraysiinayo. Ta ku xigtaa in qofka bani aadamka ogaada xaqiiqada adduunyada, adduunyada inay faani tahay, in in yar lagu nool yahay, in laga sii socdo oo waxa weeyaan kadar iyo culays iyo cakirnaan mooyaane inaan wax kale wax weeyaan looga dhaadhacayn, oo waxa weeyaan hadday arrini ku hagaagto, meel kale daaqad kale dhibaata kaaga furmayso, oo mashaakil baanay adduunyadu qofka baniaadamka aanu ka baxayn. Arrinta ku xigta qofka baniaadamka ee cilaajka u noqonaysa inuu ku daydo dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyada ahaa iyo dadkii la ibtilayn jiray, oo uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof walba siday dadka ugu ibtilada la ibtileeye ugu badan ama la imtixaamaa, nebiyada ugu horeeya, falamthal falamthal, haddana qofka u dhow ama yani qofka camal ahaan u dhow, haddana ka uga sii dhow ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Ilaa iyo qofka bani aadamka siduu dembi uun waxa weeyaan sida ay culays iyo dhibaata ugu dhacayso oo sida looga tirtiraya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aakhirka qofka wuxuu is arkayaa isagoo waxa weeyaan dee bilaa dembi baa adduunyada tan kaanba baxay. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Cilaajka kadalika waxaa ka mid ah qofka bani aadamka inuu cadhada iska ilaaliyo oo sabri iyo akhlaaq wanaagsan uu la yimaado. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaad fara badan waxay sheegaysaa inuu Abu Darda laftirkiisu nabiga mar u yimid. "Awsini ya Rasuul Allah," buu ku yidhi, "Nebi Allow, waxa weeyaan ila dardaaran." Wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab, cadhada iska ilaali." Nin kale oo caraabiyo nabiga u yimidna saas leeg, halkuu islahaa salaada adkee ama waxyaalo kale uu kala hadlaya, cadhada iska ilaali buu ku yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi markaanu ka dhaqaaqnay, saxaabigii baa markaa xadiidka warinaya baa wuxuu leeyahay, markaanu ka dhaqaaqnay ayuunbaa dib u fiirsado, waxaan arkayba dhibaato wal iyo culays waloo qofka bani aadamka ku dhaca inay cadhadu ay waxa weeyaan ay sabab u tahay ama waxa weeyaan ay kow u tahay. Kadalika waxyaalaha bani aadamku iskaga cilaajayo culaysyada qofka bani aadamka laabta kaga dhaca, kathratu listikfaar, in qofka bani aadamka istikfaarka uu badsado ayaa muhiima. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abu Daawud soo wariyey min xadiidi Ibni Cabaas radi Allahu tacala canhuma, qofka laazima istikfaarka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacala lahu min kulli dayqin makhraja, culays walba iyo cidhiidhi walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabuu uga furaya iyo makhraj. Wa min kulli hamin faraja, hami walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj buu uga furayaa. Warasaqahu min xaytu laa yaxtasib, meelaaan waxba ka filayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqadiisa ayuu ka siinaya. Waxaa kadalika cilaaj ah salaada khushuucda badan leh ee qofka bani aadamka uu la yimaado. Walidalika nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu odhan jiray, kaana idaa xasabahu amr amara bisalaa, ayuu salaaduu carari jiray, kaana yusallii. Marka wax weeyaan ay culays fuulo, markuu arrin wax ka garan waayo, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markiiba intuu weysaysto ayuu salaada ku ordi jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Yaa Bilaal, arixnaa bisalaa, Bilaalow, salaada noogu raaxe." Iminka innagu waxaad soranaysaa qofka bani aadamkii ka yimaadaba, alxamdu lilah, yaa salaada goormay dhammaanaysaa? Imaamku muxuu suuradaha dhaadheer u akhriyaa? Salaada maqhrib weydi ka arkay, yacni masaajidada yani 5 daqiiqaba weeyaan inta la sugaa, labada saf iyo saddexa safba way taagan yihiin oo xaggaa dambe eegayaan oo imaamkii bay sugayaan. Bal maxaa lagu degdegaya? Qofka bani aadamka cibaada u yimid, salaad maqhrib buu u yimid, waa xilliyada wax weyn adkaarta la akhristo, Ilaahay la xuso, waa la taagan yahay.
Salaada jimcaha baad arkaysaa imaamkii khudbaddii dhammayn masaajidka haafku haafsaray uu taagan yihiin. Waa waxyaalaha waxa weeyaan caddaynaya in qofka bani aadamkii culaysba ka saaran yahay cibaadadan, oonu qiimaheedii iyo micnaheedii iyo muraadkeedii intuba waxa weeyaan aanu qofkii u dhaadhacsanayn. Kadalika waxaa cilaajo ah in qofka bani aadamkii toobadda badsado oo nebiga ku sallintiisana uu badiyo. Walidaalika saxaabigii Ubay ibnu Kacb ayaa nebiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu nebigu yidhi isagoo maqlaya: "Dadow, aakhira way soo dhowaatay, Ilaahay xusa. Jaa'at araajifa." Waa magacyada naarta, waxa weeyaan waa magacyada yowm alqiyaama ka mid ah. Tatbacuha araadifa, raadifna waa magacyada yani aakhira soo dhowaatay oo maalintii weynayd baa wax weeyaan soo socota. Ayuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Jaa almowt, geeridiina waa timid buu yidhi nebigu. Dabeetna wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, innii ukthiru asalaata calayk, salaadaada waan badiyaa, ku salligaaga waa badiyaa. Fakam ajcalu laka min salaatii? Salaadayda intee ileeg baan adiga ku siiyaa, aan gaar kaaga dhigaa?" Wuxuu ku yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam: "Maa shi'ta, intaad doonto." Wuxuu yidhi: "Ma rubuc ma ka dhigaa?" Waad fiican tahay buu ku yidhi, haddaad badisana adigay khayr kuu leedahay. Markaasuu ku yidhi: Laba saddex qaybood, laba qaybood ma kaaga dhigaa, oo qaybna anu dee ma reebtaa, laba qaybnoodna salligaaga iyo dikrigaaga iyo xuskaaga ma wadaa? Waad idaa shi'ta, haddaad doonto buu ku yidhi, haddaad ka badisano aday khayr kuu leedahay. Dabeetna markuu intaa maqlay wuu fahmay saxaabigii, muxuu yidhi: "Ajcalu laka salaatii kullahaa, salaadaydoo dhan, dikrigaygoo dhan adigaan kugu koobayaa." Wuxuu markaa nebigu taa intaa hadiyad uga dhigay, haddii inta aad la timaado, isagaa lala hadlayey, ummaddiisana waa lala hadlayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaad intaa la timaadaan, tukfaa hamuk wayukfar laka dambuk buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hamigaaga iyo warwarkaaga iyo culaysyada ku saaranna Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa kaafi yeelayaa, dembigaagana Ilaahay subxaana wa tacala uu ku dhaafaya. Waana intaynu soconaynu doonayno. Kadalika waxaa cilaaj u ah hamiga iyo warwarka inagu dhaca qur-aanka oo la akhristo, oo uu asbaabaha ugu waaweyn ee cilaajka keenaya ay tahay. Aladiina aamanuu watatmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatmainu alquluub buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ta ku xigta, qofka culays haysto, qofka warwaraya ee walbahaaraya, saaxiibka xuna ka fogaado. Saaxiibka xun ee meel xun iyo ballan xun iyo ficil xun kuula imanaya aad ka fogow. Dadka saalixiinta ah iyo culammada iyo ahlulkhayrka hadduu qofku ku xidho, waa kuwii xadiidkii Abu Muusa Alashcari uu nebigu calayhi salaatu wasalaam saaxiibka wanaagsan ee ka xun midna uu ku sheegay, saaxiibka wanaagsan ku sheegay qofka iibiya cadarka iyo udgoonka iyo waxaa iibiya, oo uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama waad ka iibsan buu yidhi, ama waxa weeyaan tajidu minhu raa'ixatan tayiba, ama ur wanaagsan baad ka helaysaa. Saaxiibka xunna kuwa waxa weeyaan waxyaalaha la tumo ka shaqeeya ee waxa weeyaan dabka iyo wixii lamida ka shaqeeya, kaa qofka la saaxiibaana dee waxa weeyaan ama ur xun baad ka heli, oo wada saliid dee waxa weeyaan subag iyo waxay saliida iyo waxyaalaha ay isticmaalaan iyo dee dabkan iyo naartan iyo waxan, ama dharkaagaabuu gubi buu yidhi nabigu calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Kadalika waxaa cilaaj u ah, walaalayaal, warwarka ina haysta adducaa, inaynu ducada badsanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ku tawakulno, Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ku tawakulno. Wuxuu warramay Maalik, imaam waxa weeyaan Anas ibnu Malik, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam 10 sano in ka badan khaadim u ahaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, in badan baan maqli jiray isagoo leh: "Allahuma inni acuudu bika min alhami walxusni walcajzi walkibar, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Kadalika waxaa ka mida, walaalayaal, qofka doonaya in Ilaahay warwarka ka qaado oo culayska korkiisa uu Ilaahay jalla wacala uu ka kaxeeyo, dadka ha la caawiyo. Musaacadatu alaakhariin waa arrin muhiima. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man acaana mahmuum faraja Allahu canhu hamah." Qof dhibaataysan oo culays saaran yahay oo warwarsan, warwarkaa ka fayda, Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga hamigiisa iyo warwarkiisa iyo culayskiisa ayuu Ilaahay subxana wa tacala korkiisa ka qaadaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiid Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, wuxuu yidhi: "Man nafasa can mu'minin kurba", qof mu'mina qof ka fayda waxa weeyaan oo korkiisa ka qaada kurba haysato, kurabka adduunyada mid ka mida, mid dhaqaale, mid qoys, wixii la mida, nafas Allahu canhu kurbata min kurbi yowm alqiyaama. Ilahay subxana wa tacala wuxuu korkiisa ka qaadaya kurbooyinka waxa weeyaan aakhiro mid ka mid ah. Taasaana kurba ah. Tan adduunyada waa way zuulaysaa, waa waqti gaaban, laakiin kurkurbooyinka permanentka ah ee dee lagu waarayo, taasaa u baahan inaynu u shaqaysanno in waxa weeyaan sidii laynu uga faydi lahaa falowgeeda aynu qabanno. Arrinta ku xigta, qadaa walqadarka qofku inuu aamino, oo waxa weeyaan uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yaabay qofka mu'minka ah arrinkiisoo dhan waa khayr, sidaanu sheegnay, oo hadduu waxa weeyaan dhibaata ku dhacdana waa kaa samray, haddii wanaagu ku dhacayna waa kaa shukriyey. Labadabna qofka mu'minka khayr bay u tahay. Waxyaalaha ku daweynaya, walaalayaal, oo la tijaabiyey warwarka iyo culayskayna haysta, salaatuleylka iyo qiyaamuleylka loo kaco.
Laa xawla walaa quwata ila billah oo la badiyo, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin oo la badiyo. Qofku xisbi ama jusi ama qur-aanka qayb ka mida inuu la saaxiibo maalintii akhriyo. Dadka han kale ee hanka waaweyn leh, asxaabu alhimam alcaaliya ee wanaagsan, inuu qofku macigooda noqdo uu la saaxiibo. Arrimaha adduunyada markay noqoto, dadka kaa hooseeya inaad eegto, ee waxa weeyaan hadday dhaqaalo noqoto kaa dhaqaalo hooseeya, hadday caafimaad noqoto kaa caafimaad hooseeya, hadday awlaad iyo reera noqoto kaa hooseeya inaad eegto. Arrimaha aakhira markay noqotona, dadka tegay ee tallaabsaday ee maalin ee saddexdii cishaba qur-aanka khatima, ee isniintii khamiista sooman, ee salaatuleylka u taagan, ee carabkooda iyo akhlaaqiyaad wanaagsan dadka kula mucaamalooda, kuwaasaa wax weeyaan lagu dayanaya. Kadalika inaad had iyo jeer laba ragcadood aad tukato waa waxyaalaha waxa weeyaan wanaagsan ee qofka bani aadamkii hamiga Ilahay kaga kaxaynayo. Adduunyadu in yar baa lagu nool yahay, intaa yar aynu ku nool nahay haynu iska ilaalinaynu, iyadoo noloshuba ay yar tahay, inaynu culaysna aynu ku gabagabayno, aynu culays ku dhammaysano. Taasina xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Socdaal dacawiyaanu beryo dhoweyd ku maqnayn xagga dalka Scandinavianka baan kusoo khatimaya qiso yaroo basiida. Dalalkaa mid ka mid ah ayaa qof dumarabaa noo timid. Qofkaa dumarkii, inantaasi culays fara badan baa fuulay, guurkii baa ka xumaaday oo caruur malaa kala aabba iyo waxba yeelatay. Dee dad qurba marka la joogana culayskeeday leedahay. Inantii way isku buuqday, aad bay isugu buuqday oo culays baa fuulay. Siday u fakaraysay, warwaraysay. Dadkeennuna si general ah dadka nafkooda ku hadlaya way nagu yar tahay. Qofkaasi uu dhiban yahay, haynu caawino. Waxa weeyaan qofkeena markay dhibaato yar ay ku dhacdo, makhaayadahaynu kaga sheekaysanaynaa, waynu ku farxaynaa culayskiisa iyo ilaa man raxim Allah, dadkao dhan maaha. Waxa weeyaan in badan baa lagu farxayaa, laga fogaanayaa halkii loo fidin lahaa gargaar, halkii lala sheekaysan lahaa, halkii jawigii yani waxa weeyaan culayskan haysto waxa weeyaan waxa weeyaan wixii lagala qaban lahaa lagala qaban lahaa ayaa waxa weeyaan waa la xamanaya, waa la caayaya, waa la eryanaya, waa la fogeynaya, waa lagu tiiqtiiqsanaya, waa lagu farxaya. Yani farxad baaba qofka, bal qof muslima dhibaatadiisa qof kale uu ku farxaya, walaalayaa ka warrama. Billahi adiga berri kugu dhacda. Inama alayaamu duwal, adduunyadu waxa waa maalmo wareegaya. Bilaahi adiga dhibaatadaasi beritooladay kuu dambaysa, bilaahi waladkaaga iyo caaqibadaada wax weeyaan ay u dambaysa. Dabeetana inantii dadkaynu isku afka ahayn intooda badan way ka dhaqaaqeen, inan keliya saaxiib ahayn baa ka dhaqaaqi weyday. Inantii waxay gaadhay heeray diintii ka baxdo, way gaalowday. Waayo kiniisadihii meeshaa joogay ayaa soo dhoweeyey, u gargaaray muslimiinta. Intay muslimiinta iyo dadka isku jinsiga ahaayeen, ay isku diintana ahaayeen, intay ka weyday ay kuwaa ka heshay. Way caawiyaan, carruurtii bay la koriyeen, waxyaalahay u baahnaayeen dhan bay u soo iibiyeen, kolba magaca Christmas bay tahay, kaale kan caynkan. Inantii sidiiba ku gaalowday, mudday gaala ahayd. Inan baa u gargaaraysa oo caawinaysay. Inantii bay haddana dadka nafkooda ku hadlaya, haddana iyadiibaa reerkoodii lagu diroo layidhi tanna waa gaalada, iyada laftirkeedu tii bay weli daba socotaa. Hadda waa ta keliya yani miciinu noqotay ayaa iyadii haddana laga daba tegay oo layidhi iyadii baa daba socotay, iyadana ha laga qabto. Intaasoo sannadood iyadoo diinta islaamka ka maqan oo kristan rasmiya noqotay ayay ogaatay muxaadarooyinkii iyo wadaadadii iyo culamadii ay imanayeen. Culamadii bay tiri la kulmaan doonaya. Halkaasay soo fadhiisatay, Sheekh Mustafa iyo baa joogay. Waxay tiri waa la waraysto, dee way ka warrantay, culays baa igu dhacay, waan warwaray, waa albahaarkaasa igu dhacay, ciidimay caawin, dadkaasay caawiyey. Taasi waxay caddaynaysaa inay diintoodaasi diin raxmada tahay, kan tahay. Yani waxa weeyaan Ilaahay baa nabigii lagu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Diinteenii baa diin naxariisa leh, laakiin dadkii dee muslimiinta ahaabaa culays waxa weeyaan gelinaya. Walidaalika ninkii faylasuufka ahaa ee Faransiiska ahaa, Rajaa Jaaruudi la odhan jiray, oo imika dee mufakiriinta waaweyne waxa weeyaan dee markii horena gaal ahaa, markii dambena muslimay, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: alxamdu lilah, Ilahay waxaan uga mahad celinayaa inaan islaamka bartay inta aanan muslimiinta baran. Kutubtaasuu akhriyey, culamadii buu wax weydiiyey, dabeetana wuu ku qancay diintii, uu soo muslimay. Makaan tegey buu yidhi, waa la iscaayaya, xaramkii baa la taaganya, dharkii caddaaya waxaa la xidhayay ixraamkii, waa la iscaayaya, waa la isxamanaya, waa la isriixaya, sabr ma leh, dulqaad ma leh, dhoolla caddayn ma leh. Wuxuu yidhi alxamdulilah, haddaan hor arki lahaa muslimiinta inta aanan islaamka baran, weligii maan soo muslimeen. Inantii baan sheekadeeda idiin waday. Inantii markay warrantay baa dee loo sharxay oo iyadana way soo jiray, iyada laftirkeedu dee qalbigeedii nool yahay, dee waaba tan aqbashay inay wadaadadii u timaado, ee masaajidkii timaado. Sidii adigu loogu sharxayey ee shareecada iyo arrimaheeda looga warramayey, waxay tiri bal waxaan ka soo fakaro ilaa habeen dambe. Sheekhii baa ku yidhi habeen dambe beri maxaa bilaahi caawa naftu kaa baxdaa, bilaahi caawa, bilaahi caawa naftu kaa baxdaa. Waa qoftee islaam lagu soo koriyey oo muslima. Horta halkii bay oohin qabsatay, intii joogtay beesha masaajidka oo dhammina oyday. Aakhirkii alxamdulillah way aqbashay inantii. Sidii baa laqmadii loo waxa weeye loo jeediidiyey oo ay islaamkii iyo shareecadii islaamka iyo diintii ay ku soo noqotay. Walaalayaal, keenna warwara, keenna culaysku fuulo.
Waxa weeyaan, yaynaan walaalayaal ka fogaanin, yaynaan walaalayaal nicin, haynu gacanta isqabsanno, qofkaasoo kale ha loo gargaaro. Ehelnimadu iyo qabiilkan waxa weeyaan bilaa micnaha xilalka lagu sugayo, laysku raggayo, laysku qabsanayo, manfac taasi ma leh. Waxa qabiilka iyo ehelnimadu ay sheegaysaa inaad qofkaaga dhibaataysan gacantaad qabato, kii cunto u baahan, kii dhar u baahan, kii xaaskiisa is haystaan dhibaataa ka taagan baa laga yaabaa, kii awlaaddiisa culays ka fuulay, kii shaqadii laga soo eriyey, kii wax culays bani aadamka culays badan baa dadka wada haysta. Inay qof waliba qofka kale wuxuu qaban karayo, mana lihi qofkaa qofka qaraabadiisoo kaliya ha caawiyaane, in inagu dhammaanteenba walaalayaa, qofba qof baa meel la iska soo gala, qof baa iskuul masaajid lagu wada tukadaa, dad baa injaar leeyahay, dad baa xidid leeyahay, xigtaan, wax walba waa la isu lahaan karaa. In qofkeenna walaalayaal waxay hebel wuu isku buuqay, hebel dhishkii baa ka dhaqaaqay, 23 magac baa isagoo maqlaya agtiisa laga leeyahay. Nasal Allah subxana wa tacala asalaamata walcaafiya.